Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa dhiirigelinta 69 arday oo ka gudubtay heerka koowaad ee jaamacadda, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, waalidiin iyo macallimiin wax ka dhiga iskuulada ku yaal magaalada. Macallimiinta iyo mas'uuliyiinta jaamacadda Plasma oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxay ka sheekeeyeen marxaladihii ay soo mareen ardada maanta qalin bedelatay.
Maanta hadal badan ma jiro. Waxaa maanta uu hambalyaynayaa, dhinacayga aan hambalyada ugu dirayaa ardayda ka qalin bedelanaysa digrigooda koowaad. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan hadda waxaa fadhiyo batchkii koowaad ama dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelanaysa ama ka qalin jebinayso kuliyadda computer science-ka. Waxaa soo socdo kuliyado kale cusubna way soo socdaan.
Xamdi Dhool Abuukar oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar, qaybna ka ahayd ardada maanta qalin bedelatay, ayaa mahadcelin u jeedisay macallimiinta iyo waalidiinteedaba.
Waxaa halkan usoo istaagay in aan u mahadceliyo dhammaan ardaydii ah halkan wax iskala soo baranay. Anaga waxaa ka qalin jebinay computer science oo ah waxaa ku ahayn afar gabar oo keliya ayaa engineering barata oo gobolkan Shabeellaha Dhexe ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydaasi engineeringka baratay, islamarkaana wax badan anfici doono gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa macallimiinteena oo dadaal iyo juhdi badan ku bixiyey inaan maanta heerkani soo gaarno. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa hooyaday macaan iyo weliba aabahay oo maanta heerka aa taaganayo soo gaarsiiyey. Si qaas ah hooyaday oo mar waliba ila taagna dhiirigelin iyo weliba.
Shariifa Cadow oo ka mid ahayd aasaasayaasha jaamacadda iyo mid ka mid ah waalidiinta ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Nasiib wanaag, idinkoo hooyadiin iyo aabbihiin canjeeradiinna iyo cambuuladiinna la cunaysiin haddaad maanta ka qalin bedelanaysiin, aad iyo aad wax lagu farxa waayo runtii.
Waxaan u hiilinayay oon u qaylinayay dhallinka aan leenahay oon Muqdisho wax ku soo baran karin, dibadba Muqdishoba iska daaya, waxaan ku leeyahay Jowhar xataa ka bixi karin, sidii jaamacad loo weli lahay.
Cabdulaahi Saalax Muude oo ah kusimaha agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle ayaa ardada qalinjibisay kula dardaarmay in waxbarashadoodu ay sii kordhiyaan.
Waxaan rabaa ardayda walaalahay halkaan fadhiyaan inaan kula dardaarmo: waxbarashadu maanta ma aysan dhammaanin, ma aadan qalin jibinin, waad qalin bedelata keliya. Satifo halkan wuxuu ka sheegay tareenkii dugsiga sare waa kasoo gudubtay, kii bachelorka hadda qaadatay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.